Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa gebi ahaanba waxa uu hadda eedeyn kala kulmayaa qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Hogaamiyaha Galmudug ayaa hadda waxaa lagu eedeynayaa inuu ka gaabiyey wax ka qabashada dhibaatooyinka bulshada qeybaheeda kala duwan ay qabaan. Axmed Qoorqoor ayaa waxa uu kasoo horjeedaa in dagaala beeleedyada gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo si la mid ah dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta ah ee deegaanada maamulka Galmudug ka soconaya. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu diidan yahay deegaanada qaar in la xoreeyo sida Ceelbuur iyo deegaano kale oo dhaca gobolada Galgaduud iyo Mudug. Gobolada Galgaduud iyo Mudug qeybo ka mid ah waxaa ku sugan ururka argagixisada Al-Shabaab oo dhibaato fara badan u geysanaya dadka qeybahooda kala duwan. Axmed Qoorqoor ayaa keliya waxa uu hadda ku shaqaysanayaa sidii lacag ugu heli lahaa, islamarkaana mar weliba qof ayaa xabsiga loo geeyaa si uu beesha amba cidda uu ka dhasho lacag uga qaato madaxweynaha maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaana horumar ballaaran aanan u sameynin deegaanada Galmudug. Waxa uu tan iyo markii loo doortay madaxweynaha maamulkaasi uu sameeyey in uu gebi ahaanba meesha ka saaro qeybaha kala duwan ee ciidamada. Sidoo kale waxa uu la dagaalamay ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo aan ku xasuusanno in Dhuusamareeb iyo deegaano kale ay ka saareen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa horey waxaa codsi ugu jeediyey qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada maamulkaasi, iyagoona ka codsadeen in dagaalka lala gelayo khawaarijta uu noqdo mid waajib ah, islamarkaana beeluhu uu garab buuxa uu siiyo. Madaxweynahan ayaa waxa uu keliya uu caadeystay inuu xaflado Muqdisho uu ku dhigto si la mid ah safarro maalaayacni ah oo uu bixiyo madaxweynaha maamulkaasi. Beelaha dega qaar waxa ay ka dhexeeya colaad aada u xoogan, beelba beesha kale uma gudbi karto, taasi oo ah nasiib darro weyn oo ka jirta Galmudug. Axmed Qoorqoor oo laga rabay inuu xalliyo wax weliba oo colaad ah oo ka jirto Galmudug ayaa hadda u muuqanaya in uu ka gaabinayo arrinkaasi. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaar ayaa iyagana la mid ah maamuladooda sida Axmed Qoorqoor uu uga hurday Galmudug. Galmudug dadkeeda oo horey loogu yaqaanay dad jecel horumarka ayaa hadda waxa u muuqanayaan in gebi ahaanba ay ka niyad jabeen Galmudug, maadaama maamulka haddii uu isteeriga qofka uu hayo uu mar uu xumaado oo dhibaato qof kasta ay soo wajahayso. Tanna waxay u muuqanaysaa in maamulka Galmudug culays xoogan uu hadda dhexda uu kaga jiro. Waxaa dadka darsa siyaasadda ay sheegeen in Axmed Qoorqoor uu keliya uu jecel yahay inuu iska damaashaado xaflado malaayacni ahna uu dhigto. Galmudug ayaa nasiib u yeelatay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu booqdo, islamarkaana uu maalmo uu soo joogo, dagaalkana uu qayb uu kasoo noqdo madaxweyne Xasan Sheekh. Hase haatee madaxweynaha Galmudug ayaa waxaasi oo dhan lugta ku dhuftay, isagoona dhagaha ka fureystay beelaha dega qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Beelaha ayaa cabasho badan u gudbiyey, iyagoona ka codsaday in uu wax ka qabto dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ee mar weliba ay ku hayaan bulshada. Galmudug ayaa horey waxa ay u lahayd eelaboor. Eelaboorka Galmudugna hadda waxa uu u muuqanayaa in gebi ahaanba uu wax dhaqdhaqaaqa sidaas u buuran uusan ka jirin. Dadka ayaa dhibaato ku qaba eelaboorka, waxaana eelaboorka uu yahay mid aada u burbursan, loogana baahnaa inuu dayactiro madaxweynaha maamulkaasi. Dekadda Hobyo ayaa la filanayay in dhismaheeda lasoo gebagabeeyo. Dekadda Hobyo ayaa waxaa dadka reer Galmudug ay aaminsan yihiin inay tahay meel horumar kasta ay sameyn karaan dadka reer Galmudug. Tanna waxay u muuqanaysaa in dadka reer Galmudug culays xooggan uu soo wajahayo. Culayska ugu xooggan ayaa waxay kala kulmayaan hogaamiyaha. Xildhibaanada Galmudug lama hadli karaan Axmed Qoorqoor, waxay ka cabsanayaan inuu dilo. Waxaa la sheegaa mar walba in Axmed Qoorqoor uu yahay shakhsi keliya jecel in uu tiisa wax waliba uu ka hormariyo. Dad fara badan oo baraha bulshada ka taageera ayaa jira, laakiin dadka baraha bulshada ka taageera ayaa dhammaantoodba waxay yihiin kuwo qarashaad ka qaata Axmed Qoorqoor oo aanan jecleen horumarka Galmudug. Qof walba ayaa aaminsan in Galmudug haddii madaxweyne si saxa ugu shaqeeyo uu gacanta ku dhigo inay Galmudug ay noqon karto meel horumarineed. Horumarka Galmudug ayaa qof walba ay dooneysaa. Dhammaanba siyaasiyiinta Galmudug ka soo jeeda ayaa eedeyn hore ugu jeediyey Axmed Qoorqoor.
Inkastoo wakhtigiisa saxda ah ee madaxweynaha maamulka Galmudug uu soo gabagaboobay, haddana Galmudug madaxweynahooda ayaa waxaa laga sugayaa in doorasho qof iyo cod ah uu qabto, sidoo hore u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deystay Axmed Qoorqoor, Cali Guudlaawe Xuseen iyo Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Saddexdaba waxay dhulka la galeen maamul goboleedyadooda. Hirshabeelle wax mashaariic horumarineed ah kama socdo, si la mid ah Koonfur Galbeed kama ay socdaan horumar. Galmudug ayaana waxa ay laga filanayay inay horumar ay sameyso, horumar sidaas u buurana ma uusan sameyn madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qaar badan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ka soo jeeda Galmudug ayaa hore waxay ugu sheegeen Axmed Qoorqoor in uu mar waliba isbeddel la yimaado deegaanada Galmudugna la hormariyo. Deegaanada Galmudug ayaana waxaa hadda la filanayaa inuu isbeddel weyn uu ka dhaco. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoorna waxaa la sheegaa in lacagtii ugu badneyd ebed uu ka helay Galmudug, mashaariicda dowladda Soomaaliyana ee ugu talagashay Galmudugna waxaa afka u dhigta mar weliba madaxweynaha maamulkaasi. Dhinaca kalena daawadayaal, ciidamada xoogga dalka gaar ahaan kuwa Danab ayaa dagaal la galay kooxda khawaarijta ah Al-Shabaab. Jubbaland ayuu howlgalkan ka dhacay, waxaana la sheegayaa in gobolka Jubbada Hoose Al-Shabaab meele ay kaga sugnaayeen hadda laga ceeriyey. Deegaan lagu magacaabo Yaanta ayaa waxaa lagu soo waramayaa in Al-Shabaab lagu baabi'iyey islamarkaana laga qabsaday xarumo fara badan. Ciidanka Danab ayaa waxay yihiin kuwa mar waliba dhexda u xirta in ay gebi ahaanba Al-Shabaab ee meel waliba ay kaga sugan yihiin deegaanada Jubbaland ka saaraan. Laakiin madaxweynaha maamulkaasi kuma qanacsana in dagaal toosa lala galo kooxaha khawaarijta ah ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena daawadayaal, wararka kale ee xiisaha leh ee jira waxaa ka mid ah ciidamo boolis ah ayaa waxay gebi ahaanba la wareegeen guriga hooyooyinka. Guriga hooyooyinka oo muddooyinkii dambe ay ka biidinayeen ururka haweenka qaranka inay ka guuraan si ay ugu shaqeyso wasaaradda qoyska Soomaaliyeed. Ciidamo ayaa waxaa la sheegay in ay guriga hooyooyinka ka xirxireen haween aada u fara badan, waxaana gawaarida basaska ah ee dheerdheer ee dadka maxaabiista lagu qaaday haween aada u fara badan, kuwaa oo la sheegay inayba ka biyo diideen dowladda Soomaaliya inay ka guuraan guriga hooyooyinka. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa horey haweenka Soomaaliyeed ugu sheegay inay ka baxaan gurigaasi muhiim uu yahayna islamarkaana looga baahan yahay in ay wasaaraddu ay ku wareejiyaan. Laakiin haweenka qaar ayaa toos uga soo horjeestay amarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Baaq ayay hore ugu direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa ka maqan dalka, hase ahaatee weli waxaa soconaya buuqa guriga hooyooyinka. Buuqa guriga hooyooyinka ayaa saameyn fara badan yeeshay, iyadoona bulshada qeybaheeda kala duwan ay si weyn ay u hadalhayso. Guriga hooyooyinka oo ay degan yihiin warbaahinno aada u fara badan iyo shirkado ganacsi ayaa waxaa ka faa'iideynayay qaar ka mid ah ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, taa oo ugu dambeyn hadda loo sheegay in wasaaraddu lagu wareejiyo, wasaaradduna ay ku shaqey doonto guriga hooyooyinka. Waa mahadsantahay daawaday. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like iyo sheerka iyo commentiga noogu dadaala. Waa mahadsantihiin, amaan.